Waa deegaan ballaadhan oo khayraad badan leh, beeraha, macdanta, beeyada, dalxiiska, waxyaabahaas oo dhan. Waa deegaan Ilaahay hodan uga dhigay. Meelahan waxa weeyaan waktigan waxaanu ku wacyigelinaa laba qaybood. Horta waktiga waqti roobaad baa lagu jiraa, in la iska ilaaliyo meelaha togaga iyo had iyo goor dadku waxa weeyaan marka daadku soo dhaco waxay doondoonaan macaanta qayb ka mid a. Dad badan baa waxa weeyaan toogaya meelaha daadka ka eega.
Isuduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, ayaa kormeer wacyigelina ku tegey deegaanada buuraleyda Waqooyi Galbeed ee gobolka Sanaag, isagoo isuduwuhu dadka deegaankaasina ku wacyigelinayay inay ilaashadaan kheyraadka deegaanadaasi ku duugan ee ay ka mid tahay macdanta iyo waxyaabaha kale.
Maanta waxaanu u soo baxnay kormeer iyo indhaindhayn, aniga iyo isuduwaha wasaaradda beeraha iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Deegaankan aanu soo boqonnay waa deegaanka Daris ee ka tirsan degmada Godob Yacas, Daryale, Ila Dugbax. Deegaan badan baanu soo maraynay. Waa deegaan ballaadhan oo khayraad badan leh, beeraha, macdanta, beeyada, dalxiiska, waxyaabahaas oo dhan. Waa deegaan Ilaahay hodan uga dhigay. Meelahan waxa weeyaan waktigan waxaanu ku wacyigelinaa laba qaybood. Horta waktiga waqti roobaad baa lagu jiraa, in la iska ilaaliyo meelaha togaga iyo had iyo goor dadku waxa weeyaan marka daadku soo dhaco waxay doondoonaan macaanta qayb ka mid a. Dad badan baa waxa weeyaan toogaya meelaha daadka ka eega. Marka dadka waxaynu uga digaynaa inaanay iyadoo roob da'ayo toga inay iska ilaaliyaan, yaan daadkaasu qaadin, oo sida saadaasha hawada sheegtayba inay roob badan soo socdaan. Midda kale waxa weeyaan inay ilaalisaan khayraadka deegaamadeenna, khaasatan deegaankan waxay leedahay waxyaa loo yaqaano xaba godka oo buurahan laga qodo. Iyadana waxa weeyaan qof aan sharci u sidani inaanu qodan karin, oo la rabo qofkii raba inuu baab macdaneed galo inuu sharci u qaato oo liisankii iyo waxyaabihii shuruudihii looga baahnaa loo sheegi doono. Kaasna inaanu dadka inaanay soo qodin iyo wixii kastoo macdanaba. Dadka iska soconaya ee meelaha ku aragtaana waxaan idinku wacyigelinaynaa inaa weydiisaan wasaaraddii ciidamada kala socotaa, warqad ma haysataan. Aniga warqad iyo ruqsaanu soo siinaa. Ciddii macdan u socota waxaanu soo siinaa ruqso iyo warqad baanu soo siinaa, shaqaalana cid baanu kusoo daraa. Marka taana inaa deegaamada ilaalisaan oo ilaashataan baa loo baahan yahay. Qof walba meeshuu joogo inuu ilaaliyo. Insha Allahu tacaala khayraadka waa la soo bixi doonaa iyadoo aqoon iyo waxaweeyaan loo raacayo, sharci loo raacayo. Wasaaradda beerahana waan aad ugu mahadnaqaynaa isuduwaheeda oo isuduwo cusuba oo wax badan durba waxa weeyaan deegaamada badan soo booqday, wax badan soo indhaindheeyey. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa safarka aanu maanta ku wada soconay oo indhaindhayn iyo wacyigelin iyo waxyaaba badan isugu jiray. Aad baan Axmed ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay dadaalka uu sameeyey. Insha Allahu saasaa inoo ballana. Aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa mas-uuliyiinta degmada Gudmo Biyacas iyo aqoon-yahanka iyo macallinkii weynaa Cabdi Cumar iyo waxa weeyaan isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha oo aanu maanta safarka yagan ku wada soconnay. Kolba laba qaybood buu daranaayo: wax soo saarka dadku inay ka faa'iidaystaan khayraadka Ilaahay siiyey, hadday beero tahay iyo hadday macdan tahayba. Ka wasaarad macdan ahaan waxaan inagu barnaamijkan wadnay wuxuu ahaa dadka inaan u wacyigelin samayno oo deegaamada wakhtiyadan inay deegaan waliba waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa deegaankiisa ama cidduu garan waayo inuu soo weydiiyo, hadday macdan socoto iyo haddii kaleba, taasi loola socdo waxa weeyaan ciddii sharci sitay ciddaan sharci sidan. Wasaaradda waxay bixisaa cid kasta oo waxa weeyaan howlaha macanta u socota warqad bay soo siisaa. Sarkaal ka mid ah ama jooljiis ka mid ah wasaaraddana waa lagu soo daraa. Ciddii aan la socon oo macdan doonaysa ama wasaaradda ruqso ka sidan inay waxa weeyaan dadku deegaanku ay u yeeshaan dheeraada. Waqtigan aynu joognona waxa weeyaan waa waqti roobaad weeyaan, in doxyada iyo meelahana dadku had iyo goor waqtiga roobabka ama daadku soo maraan waxay doonaan inay macdanta ama dahab ama dheeman ama waxay ka doondoonaan. Marka in roobabka iska ilaaliyaan daadku saanay u qaadan dadka.
Waqtigan roob lixaad labaa daaya, taana inay ka taxadaraan. Marka insha Allahu wax soo saarka beerahana in la xoojiyo oo waxa weeyaan wasaaraddina waa soo jeesatay iyo dadkii wax la soo baxaan, aad baan taana u soo dhaweynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.